Intooda waa off, wax la yidhahdo waa maqan yihiin. Waxaad arkaysaa bajaaj markuu adiga ku qaadi rabo, markuu ku qaadaya tartiib u socday, markuu ku qaadayay, markuu ku istaagay tartiib u socday, markuu ku qaadayna markii saas aad u fuusho hawadu galaya. Maxaa eryahay? Idan marka bajaajleyda nafteeda waxyaalaha qaar aan ku arkay, markii dib loo fiiriyo waa fahmaysaa nooc min crime inay tahay in qofkii shil la geliyo ama la baqdin geliyo ama lala cararo. Ma wada dhahayo ayagoo dhan, laakiin waa laga yaabaa drugs-kaasi muntashir inuu beledka uu ka yahay intaan ogahay. Waxaan kusii darayaa qodobka kaloo ku xiga maxw dacfu liimaani bisababi albey'a. Markaan nidhi, waxaa kusii xiga qodobka kale oo aan raba inaan micnihii tilmaamo, qodobka saddexaad, alafkaar alilxaadiya. Yurub waxaa ka jira calmaaniyad, afkaar ilxaad ah oo gaalnimo keenaysa. Halkaana way ku jirtaa. Iskoolaadka dad badan oo Yurub tegin oo waxay isaga qanacsan yihiin inay sidii Yurubiyan ku dhaqmaan. Waxaan arkay dad micnihii salaadaha aan dukanayn, marka la weydiiyana ka doodaya, waxay ku leeyihiin waajib naguma ah salaada, adigu ninkaan carabka iska wadato, Maxamed iska wado. Hadda way joogaan, iskoolaadkana way dhigaan dadka, way joogaan. Ilxaadku waa ku badan yahay, calmaaniyaddana Soomaaliya way ku badan tahay. Labada waxay u baahan yihiin culamada Soomaaliyeed inay dib inta soo akhriyaan oo ay calmaaniyadduna kala dagaalamaan, ilxaadkana kala dagaalamaan. Markay dadka la rabo inay waxaas ka dagaalamaan waa dadkan shareecada dhiganaya, bimacnaa adinka ayaa kamid ah, way ku badan yihiin. Waa maxaa ka ratibmaya ilxaadka? Maxaa ka ratibmaya? Waxaa ka ratibmaya, dhegeyso, waxaa ka ratibmaya waxyaalaha muntashirka ah inkaaru wujuud illahi tabaaraka wa tacaala, jiritaanka Alle subxana wa tacaala. Waxaa laga doodaya ilah ma jira mise ma jiro. Taasi way dhacdaa inta badan. Ilxaad almucaasar waxyaalaha ay keeneen ay ka mid tahay faslu diini tamaaman can ilxayaa, faslu diin can idowla, waxyaalahaasna aadkay u isticmaalaan, way dhacdaa. Mafaahiimka oo aadka u badan waxaa ka mid ah alistihzaa bishariicati islaamiya. Gabar xijaaba marka la arko waxaa leeyahay waa mutakhalifa, wiil yani wata khamiiskiisa waxaa leeyahay wuxuu kala ogyahay male. Ninkaas saas sidaa u hadlaya weligii Yurub ma tegin, xuduudadan ma tegin, wuxuu ku ta'atirsan yahay Yurub, mana arag Yurub waxay tahay, ma arag. Waxaa jira marka arrimo noocaas kale, musaawaat almucadala. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ghazw. Ayib, hadday sidaa tahay nolosha Yurub aan idinkaga hadlay, sharciyan aysan banaanayn in qof muslima uu tago oo isaga noolaado, haddaysan banaanayn, waxaan idiin sheegayaa waxyaala yar oo bimacnaa muhiima qofku inuu mara. Adilada un baan sheegay dabcan, anigoo waqtiga idin ilaalinaya. Maxwarka labaad waxaa looga baqanayaa dadka Yurub ku nool ama dhalinyarta aadaysa dacfu liimaan bisababi bey'a, dacfu liimaan bisababi albey'a, iimaankooda inuu daciif. Aliimaan yaziidu wa yanqus cinda ahli sunna waljamaca, yaziidu bitaaca wa yanqus bilmacsiya. Markii xagga la tago qur-aanka dadka xifdisanaa waxaan aragnay ayagoo gabdhihii Swedishka ceyrsanaya, gabdhihii Britishka ayagoo daba socda. Waa kuwii qur-aanka xifdisanaa, 2 sano baa loo qabtaa. Weliba macallim qur'aan tafsiirka baran wuxuu ugu horreeya dadka lumaya, gabdhahaaba la qaatay. Laakiin ayada nafteeda falsafa la geliyaayo: maxaad xijaabka u qaadanaysaa? Ma timahaaga micnihii adag? Ma foolxun tahay? Pressure badanaa la saaraya. Marka dambe waxay dhigaysaa indhashareerkii, kadib waxay dhigaysaa jalbaabkii, waxaa la qaadanayaa sarwaal iyo shaar. Hoosha halkaasay ka bilaabmaysaa. Waa gabadhii wadaadada aheed oo halkaan indhashareer ku wadatay. Dacfu liimaan. Ayib, masalada labaad waxay tahay taa nabiga waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Midda ku xigta waxay tahay kathratu ashahawaat almuxarama. Dhalinyarta markay Yurub joogaan laba shay bay raadiyaan: inay shahwadooda meel u helaan iyo inay lacag helaan. Lacagta sidee lagu helaya? Shahwadu xalaal iyo xaaraan waa laga yaaba in lagu dhaco, waa laga yaaba inuu xalaal guursado, alxamdulillah, ama xaaraan ku dhacaya. Way zinada waa muntashira, wax celinayana ma jirto. Ma aha sida dhul muslima. Hadal aan kasoo tegay hadda, marka Hargeysa la joogo, Somaliland, Muqdisho maxay kaga duwan tahay? Ma arag aniga hooyo joogta Hargeysa ama Somaliland intaan ogahayba joogta oo dhahaysa carruurteedaan Yurub u dirsanaya. Ayagu way ka daaleen, horaa loo baxay. Laakiin Muqdisho intaan dadka la kulmay, qof walba wuxuu leeyahay: wallahi gurigaan rabaa inaan gado, wiilkiaan rabaa Yurub inaan u dirsado. Halkaan waan ku arkay dad badan. Saa darteed marka way kala duwan yihiin. Waayahay, kathratu shahawaat almuxarama bimacnaa way dhacdaa in bini aadamku ay ku dhacaan shahawaadka. Haddii lacagta la doonana crimeka lagu dhacaa. Waad maqasheen soo maha in dil badan inuu jiro, dhalinyar Soomaaliyeed oo isdishay, dhalinyar Soomaaliyeed oo islaynaysa, sida Canada, Ingiriiska, Scandinavianka, waa maqasheen soo maha? Maxaa la isku dilaya? Drugska la iibiya, waa drug devil. Qofku wuxuu isku daya dagaal bixi inuu iibiyo, waa ku dhimanaya. Marka drugska ayaa asal u ah, waayo lacag fudud ayaa laga samaynayaa. Marka dugsiga hoose dhexe carruurta ay soo gaaraan ayaa loo dhiibaa bahalkan xashiishka la yidhaahdo. Howlo badan oo idiin soo gaarin way jirtaa oo dabcan la kala iibsado, sida budooyinka herointa, kokayinta, ee vitamiinka iyo xashiishka. Waa waxyaalaha adinku waxaa idin dhibay tramadol iyo bilibili mu aha ya iyo taabu soo maaha? Xaggaa waxaa la isticmaalaa kuwo ka waaweyn, adinkaaba la qaata kuwiin. Markii labada qofood la isu geeyo, intooda waa off, wax la yidhahdo waa maqan yihiin.
Waxaad arkaysaa bajaaj markuu adiga ku qaadi rabo, markuu ku qaadaya tartiibu u socday, markuu ku qaadayay, markuu ku istaagay tartiibu u socday, markuu ku qaadayna markii saas aad u fuusho hawadu galaya. Maxaa eryahay? Idan marka bajaajleyda nafteeda waxyaalaha qaar aan ku arkay, markii dib loo fiiriyo waa fahmaysaa nooc min crime inay tahay in qofkii shil la geliyo ama la baqdin geliyo ama lala cararo. Ma wada dhahayo ayagoo dhan, laakiin waa laga yaabaa drugs-kaasi muntashir inuu beledka uu ka yahay intaan ogahay. Waxaan kusii darayaa qodobka kaloo ku xiga maxw dacfu liimaani bisabab albaya. Markaan niri, waxaa kusii xiga qodobka kale oo aan raba inaan micnihii tilmaamo, qodobka saddexaad, alafkaar alilxaadiya. Yurub waxaa ka jira calmaaniyad, afkaar ilxaad ah oo gaalnimo keenaysa. Halkaana way ku jirtaa. Iskoolaadka dad badan oo Yurub tegin oo waxay isaga qanacsan yihiin inay sidii Yurubiyan ku dhaqmaan. Waxaan arkay dad micnihii salaadaha aan dukanayn, marka la weydiiyana ka doodaya, waxay ku leeyihiin waajib naguma ah salaada, adigu ninkaan carabka iska wadato, Maxamed iska wado. Hadda way joogaan, iskoolaadkana way dhigaan, dadka way joogaan. Ilxaadku waa ku badan yahay, calmaaniyaddana Soomaaliya way ku badan tahay. Labada waxay u baahan yihiin culamada Soomaaliyeed inay dib inta soo akhriyaan oo ay calmaaniyadduna kala dagaalamaan, ilxaadkana kala dagaalamaan. Markay dadka la rabo inay waxaas ka dagaalamaan waa dadkan shareecada dhiganaya, bimacnaa adinka ayaa kamid ah, way ku badan yihiin. Waa maxaa ka ratibmaya ilxaadka? Maxaa ka ratibmaya? Waxaa ka ratibmaya, dhegeyso, waxaa ka ratibmaya waxyaalaha muntashirka ah inkaaru wujuud illahi tabaaraka watacaala, jiritaanka Alle subxana wa tacaala. Waxaa laga doodaya ilah ma jira mise ma jiro. Taasi way dhacdaa inta badan. Ilxaad lmucaasar waxyaalaha ay keeneen ay ka mid tahay. Faslu diini tamaaman can ilxayaa, faslu diin can idowla, waxyaalahaasna aadkay u isticmaalaan, way dhacdaa. Mafaahiimka oo aadka u badan waxaa ka mid ah alistihzaa bishariicati islaamiya. Gabar xijaaba marka la arko waxaa leeyahay waa mutakhalifa, wiil yani wata khamiiskiisa waxaa leeyahay wuxuu kala ogyahay male. Ninkaas saas sidaa u hadlaya weligii Yurub ma tegin, xuduudadan ma tegin, wuxuu ku ta'atirsan yahay Yurub, mana arag Yurub waxay tahay, ma arag. Waxaa jira marka arrimo noocaas kale, musaawaat almucadala. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ghaswat alfikr waxa la yidhahdo, qofka in Yurub laga dhaadhiciyo oo sawirro loo soo qaado oo video badan laga tusiyo oo magaalooyin kala socdo la tusiyo, inuu ku ta'athuro isagoo halkan joogo, inuu timihii xiirto, timihii in la dabo. Waad aragtay dhalinyarta xaggay marayaan dhalinyartu? Timaha waad aragtay sida laga dhigo, soo maaha? In timaha raama laga dhigo la dheer. Waxaan u malaynayaa markaan tagayay ayaa sarwaal jeexjeexan lagu socon jiray, si dhurwaagna waa loo socday. Waa yaa looga dayda. Qadiiman xataa heesaha markii la dhageysanayo waxaa la dhageysan jiray waagii hore, intaan aniga aan ogahay, Phil Collins iyo Stevie Wonder iyo MC Hammer iyo LL Cool J, raggaasaa la dhegeysan jiray. Michael Jackson. Waxaa maanta dadkii waxaa qarribay nin la yihahdo 50 Cent. 50 Cent, ninkan gaaban oo Maraykanka rap music waa maqashay, soo maa? Ninkaasaa aada looga dayda. Waxaa la gashanayaa dhuunta bahalo waaweyn, dheguhu waxbaa lagu xiraya. Kuwan Soomaali jooga way ka baqdaan. Waxbaa la gashan lahaa dhegaha, raamaa la samaysanayaa, sarwaal jeexanaa la qaadanaya, kabo waaweyn oo caag ah oo kuleel ah oo laga yaabo inuu xanuuno kale ku qaado. Uu reer magaalnimo intaas u arkaa. Kadibna wuxuu rabaa hooyadiis inuu ka soo qaado $5, $6. Gabarna waa la shukaansanaya, saana waa ku jeclaanaysa. Yani waxaa lagu dayanayaa waddan aan la tegin, bimacnaa khatarta jirta ay ka mid tahay, isagoon Yurubtiba arag. Dhalinyarta xagga joogta laakiin maanta kuma dhaqmaan, mana raacaan LL Cool J iyo MC Hammer iyo Max Press iyo Phil Collins iyo Steve, waxaa shaqadooda maaha. Kuwaan dambe laakiin yay ku ta'atireen Soomaalida. Sharma Boy. In badan waxaad arkaysaa qof iska dhegaysanaya gabar la caynaya, nin dhegaysanaya, ayadii u caynaya, saasaa og tahay, saasaa tahay, derbiyaa tahay, gidaaraa tahay, way raacayaan. Waxaa lagu raacayaa, lagu jecel yahay inuu ayaga caayo. Idan marka waa ghaswat lfikr waxa la yihahda, qofka inuu kaa dhaadhiciyo barnaamijka isaga u rabo oo uu kaa dhaadhiciyo tahriibta inay wax wanaagsan tahay. Waxaan lagu xisaabtamay side effect wax la yihahdo, bimacnaa haddii Yurub la tago maxaa ka ratimaya, noloshiisa maxay noqonaysaa? Heeso ayadu waa iska xaaraam fi lkitaabi wasunna, meel ay ku bannaan tahay ma laha. Qofka muslimka bimacnaa uma banaana. Almukhaatar waxaa kusii xiga maxwarka athaniya dacfu liimaan waan sheegay. Waxaa kusii xiga calmaaniyadda inkaarkeeda wujuud illahi tabaaraka watacaala waan sheegay. Dayaacu lhawiya, qofka jinsiyadda uu ku dhashay, aniga Soomaaliyaan ahay, inuu micnihii uu ka faano. Hadda waad arkaysa Soomaalida, Donald Trump baryahan oo dhan Soomaalida la saaran, waxbay xadeen, waxbay dhaceen Minneapolis, waxbay dhaceen Minnesota, waxbay dhaceen, waxbay saa ku sameeyeen istaba, waxaasaa la leeyahay. Waa isweydiinta waxay tahay, Soomaalida Maraykanka joogto o dhan waxbay xaday? Ma xadin. Laakiin markii nin madaxweyne uu ku celceliyo, side effectiga ay keeni karaysa waxay tahay dad badan oo wanaagsanaa oo.
Oo aan waxba galabsan oo shaqaysanaya oo xalaal quudud ahaa, in bimacnaa dhibaatadaas ay soo wajahdo, taasoo kala khartimaysa. Waxaa kaloo lamid ah tashabuhu bilkufaar. Waa masalada aan ka soo hadlay, dharkii in la qaato, in laisu ekaysiiyo, waxa lamidka ahaa, bal in lagu qanco yani socodkoodii waxa lamidka ahaa aynama banaana. Allibaas, waxyaalaha laga howlgalaya waxaa kamid ah oo kudayashada gaalada waxaa kamid ah allibaas, dharkooda, ixtifaalaadka, suluukiyaadka, tafkiirka, qayimka iyo calaaqaadka. Intaasoo dhan waa looga dayanaya. Intana waa muxaram, mid waliba haddii si gaara loo soo qaado bimacnaa ma banaana. Waxaa ku sii xiga tarbiyat alabnaa'i hunaak. Dhulkaad rabto inaad tagto, makaan istiqraari nahay aad ku noolaato, carruurtaasay u tarbiyanaysa. Carruurta waxaa la baraa shuduud jinsigaa la baraa. Gabar waxay yidhahdaan Yurub waxay yidhahdaan guurka wuxuu ka yimaadaa, guurka anagu xaggee ka yimaadaa? Hal nooc soo maaha, laba kala duwan oo isguursata soo maaha, laba iyo dhidig oo isguursadaa loo yaqaana, soo Islamka saas u yaqaanaa. Laakiin waxaa u banaan mathna wa thulaatha wa rubaac, inuu qofka guursado intuu doono. Xaggaas waxaa la leeyahay guurka waxaa bannaan laba nin inay isguursadaan, waxaa bannaan laba gabdhood inay isguursadaan, lesbiana loo yaqaanaa. Waxaa bannaan oday weyn oo waxaa arkaysaa wiil yar wata, wiil yar oo oday weyn wata, dad group ah oo fawaaxish wada samaynaya. Halkaasaa la gaaray kaamirooyinka la iska duubo. Facebookna maanta waan arkaa in badan dad isqaba la leeyahay waxyaala iska duubeen, waan arkayay bimacnaa oo la nashriyey. Calaa kulli xaal, awlaadu tarbiyat alawlaad fi bilaadi algarb, in caruurta lagu tarbiyeeyo dadka muslimiinta halkaa ku nool dhibaato badanaa ka haysata. Waayo ka waran hadday gabadhaaday wiil la timaado, wiil hadday la timaado, ma dhihi karaysaa wiilkan gurigiisa iga soo gali? Ma dhihi karaysid, waayo qodobka waxaa loo yaqaanaa cunsuriyad. Haddii cunsuriyad mar ay timaado, xukunkaaga muxuu noqonaya? Dabcan xukun baa maraysa. Hadday gabadhi dacwooto ama wiilku dacwoodo, hooyaday aabbahay waxay i diidan yihiin ninkan hadday tiraahdo, waa qodob cunsuriyad muujinaya wey. Adigu marka islaamaa tahay, waxaad aaminsan tahay shareecada islaamka. Wiilka hatee muslimba hadduu yahay, wiil xun uu yahay, adigu gabadhaada ma siin lahayd ama wiilkaaga ma siin lahayd? Wiil xun ama gabar xun, muslim ha ahaado, oo drugska iibiya oo dadkii dila oo xaafadihii dadkii gaalada ah ay kuwa islaamka ahaa intaba micnaha ay meel ka joogi karayn, adigu gabar ma siin lahayd mise wiil ma siin lahayd? Idan marka ayagu waxay u yaqaanin qodobkaas waxaa loo yaqaanaa cunsuriyada loo yaqaanaa, mana banaana. Tacliim alinxiraafaat, carruurta waxaa ku dhaca tashkiik in iskoolaadka qaar loogu akriyo diyaanada Christmaska loo akrinaya, diinta Christmaska, Christianka loo akrinaya, diinta islaamka loo akrinaya, Buddhismka loo akrinaya. Cunuga maalinba su-aal uu taagan yahay: "Aabo, maxaad u diidan tahay dadkan? Waa dad micnihii." Waayo carruur waxaad arkaysaa mara qaar iskoolaadka carruurta qaar waalidkaa kasoo kaxeeya, waxaa imaanaya laba nin oo isqabta, wiil yar meesha ka kaxaysanaysa. Adoption ha ahaado ama ha la keeno ama ha soo iibsadaan, noocay doonto ha ahaado. Maalin walba labaa wadada, laba ninaa qaadaysa, ayagaa dhalay. Laba gabdhooda imaanaysa, waxay leeyihin kan annagaa dhalay. Haddana waxaa imaanaya nin inaag isqaba oo cunugooda kaxaysanaya. Marka waxaa la leeyahay ilmihii isweydiinaya: "Adiga ah hooyadaa aawi?" Laba ninaa wada ilan, hooyadaa aawi? Waa iska aamusaya. Markaasaa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay ilmahan intuu cuqdad ku noolaan lahaa sharci ha la soo saaro. Oo maxaan leenahay? Carruurta waxay ka imaan karayaan laba nin oo isqabta, laba gabdhood oo isqabta iyo nin inaag isqaba. Adigu halkaa doonaysa inaad ku noolaato dabcan. Yani masaa'ilkaasi masaa'ilka lamidka ah ayaa ka ratibmaya. Nashr shuduud calaa annahu xuquuq, inuu micnihii xaquuqda uu ka mid yahay, waxaasaa kami micnihii ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, taqriib alcaqli wallisaan, caqliga iyo dadka in fahiimta in waxyaalaha qaar lagu soo dhaweeyo. Marka nin professor ah bimacnaa wuxuu ku sharxay oo kale waa ka ratibantaa. Waan kasoo tagayaa alxadaaraat almaadiya oo kale, horumarka civilizationka in lagaaga sheekeeyo oo lagu bedelo jaamacadaha oo kale. Masawaha marka la joogo, nin professor ah falsafi ah oo wax uu ku akriyo oo wax uu ka dhaadhiciyo sheekada, waxaa laga bilaabaya: intee muslim fasalkan ku jirta? Annaga maxaa aaminsan tihiin? Ilaah. Wuxuu ku leeyahay, waayahay, marka ay casharadeyda dhammaadaan oo aan sanadkan wax idin dhigo, markaasaan idin weydiin doonaa waxaad aaminsan tihiin. Marka ugu dambayso meesha kasii tagay wuxuu leeyahay: yaa wax aaminsan? Waa la weynayaa qof muslim markaa joogo, dad qaar inay yidhahdaan ilaahan aaminsanahay, gacanta hoos loo dhigaya, waayo isagaa la cabsiyey shubhaad aad u tiro badan sanooyin kadibna waa ku dhow yahay bimacnaa inuu gaaloobo. Facalaa kulli xaal, maxawir thalith, goormay bannaan tahay in micnihii la tago? Kow, haddii xaaje ay jirto in Yurub la aado, hadday xaaje jirto sida xanuun. Laba, waxbarasho, maanta looma baahna. Saddex, ganacsi. Waxyaalaha noocaas oo kale culamada qaar way banaanayaan, sidii Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa uu leeyahay way bannaan tahay. Maxaa warka kusii xiga? Yani waa maxaawir badan ayaa jirta, haddii aan waqti kale helo waan ka sheegi doonaa. Waxaan kusoo koobaya oo keliya, waxaan kusoo koobaya tarbiyat alabnaa, bacdama aan idiin sheegay inay dhib badan tahay in carruur meesha lagu haysto. Waxaan kusoo koobaya oo keliya.